Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Leben in Deutschland oo loogu talagalay asxaabta rabta inay sharciya degnaashada xariistaan ama sharciga weynka waddanka, ama isla markaana ay wax badan kaga ogaadaan waxyaabaha ku saabsan waddanka Jarmalka. Ilaa haddeertaan waxaan soo sharxin 240. Maanta waxaa ka bilaabana 241, waxaana geedi doonaa 260, anigoo hadafkeena ahna 300 oo su-aalood in aan meeshaan ku wada sharaxno haddii uu Ilaah yiraahdo. Su-aasha 241 waxay leedahay, saaxiibayaal: Frau Sega, naagta la yiraahdo, bekommt ein Kind. Naagta la yiraahdo Frau Sega waxay heshay ayuu ku leeyahay, cunugay heshay ayuu heshay ayuu ku leeyahay. Was muss sie tun? Maxay u baahan tahay um Elterngeld zu erhalten? In ay lacagta lagu magacaabo Elterngeldiga ay hesho, maxay u baahan tahay Frau Sega maadaama ay cunug heshay ayuu ku leeyahay? A, waxay u baahan tahay ku leeyahay, sie muss an ihre Krankenkasse schreiben. Markii ay cunug hesho ee dhasho, isla markaana ay rabto inay Elterngeld ee dalbato lacagta Elterngeldiga, waxay u baahan tahay ku leeyahay inay Krankenkassaha, qolada kaarka caafimaadka, inay warqad u qorto ayay u baahan tahay ku leeyahay. Sie muss nicht tun, waxa inay samayso ma u baahna, denn sie bekommt automatisch Elterngeld. Si automatic ah ayay lacagta Elterngeldiga u helaysaa uu ku leeyahay, macnaha wax inay samayso ma u baahna. C, sie muss einen Antrag bei der Elterngeldstelle stellen. Qolada lacagta Elterngeldiga bixiso waa inay codsi ka dalbataa micnaha, ama Antrag ee dhiibataa, warqadaha bubuuxisa, dukumentiyada loogu baahan yahay. Iyo D, sie muss das Arbeitsamt um Erlaubnis bitten. Waa inay marka Arbeitsamtiga, qolada la yiraahdo, ay codsiga weydiistaa micnaha si ay u sameysa arrintaas. Marka teebaa sax ah? Su-aashana la weydiiyo ay ahayd Frau Sega inay cunug dhashay, cunuga dhashay, isla markaana waxay rabtaa inay Elterngeld sameyso. Maxay tahay waxyaabaha laga rabo inay sameyso? Haddii aad cunug dhasho waddanka Jarmalka oo aad rabtid inaad lacagta Elterngeldiga qaadatid ama lacagta waalidiinta, lacagta saas si loo Af Soomaali haddii loo fasiro, waxaa u baahan tahay inaad Antrag ama codsi aa u dalbato qolada Elterngeldstelleha, qolada la yiraahdo oo magaalada ku yaalo, in aad codsi u dirsato si aad lacagtaas aad u heshid. Dokumentiya kusoo diraan, qof walba dokumentiya soo buuxinaya, waxyaabay kaa rabaan jirto, lacagii bilaa u dambeeya kusoo dhacay iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Marka waxaa dhan wada dhiibtid, automatic lacagtaada markaas ayaa qaadanaysaa. Su-aasha 242 wuxuu leeyahay: Wer entscheidet, ob ein Kind in Deutschland in den Kindergarten geht? Yaa waayo ku leeyahay qofka go'aaminaya in cunug Jarmalka gudihiisa inuu Kindergartenka aado, meelaha carruurta lagu xaraanay inuu aado cunuga, qofka go'aaminaya yaa waayo? Macnaa go'aankaas qofka iska leh oo kuma? A, wuxuu ku leeyahay der Staat, dowladda ayaa go'aaminaysa. Der Bundesländer, maamul goboleedka ayaa go'aaminaya ku leeyahay in uu cunugaas aado meeshaas. C, die Eltern ama die Erziehungsberechtigten, waalidiinta, haddii cunug hooyo aabbo u leeyahay oo waalidiintiisa go'aaminayaan, ama ciyaal waxaa jira meeshan aan hooyo aabba aan lahayn oo dadka caadi, dad caadi ay koriyaan, oo maxkamadda ayaa qofkan u magacaabayso inuu qofkan uu koriyo. Marka Erziehungsberechtigten la markaas oo kale. Marka labadaas ayaa go'aaminaya ayuu kuleeyahay inuu cunuga Kindergartenka aado. Iyo D, die Schulen ayaa go'aaminaya kuleeyahay, iskuulaadka ayaa go'aaminaya inuu cunugan Kindergarten aadi karo inuusan aadi karin. Marka teebaa sax ah? Su-aashana la weydiiyo ahayd yaa go'aaminaya in Jarmalka cunuga ciyaalka Kindergarten oo aado, waxa go'aansanaya waxay tahay in Elternga go'aansanaya, micnaha waalidiinta ayaa go'aansanaya ama qofka ka mas-uulka cunuga ayaa go'aaminaya inuu Kindergartenka aadayo inuusan aadin. Su-aasha 243aad wuxuu ku leeyahay: Mike und Sibylle, waa nin iyo naag, wollen mit Freunden an ihrem deutschen Wohnort eine Demonstration auf der Straße abhalten. Was müssen sie vorher tun? Waxay rabaan uu ku leeyahay labadan qofood asxaabtooda iyo asxaabtooda inay Jarmal gudihiisa ay ku sameeyaan banaanbax, inay ku sameeyaan wadooyinka, inay banaanbax ku sameeyaan ay u baahan yihiin. Ka hor maxaa qasab ay u baahan yihiin? Micnaha intaas banaanbax sameynin waxyaabaha ay marka hore u baahan yihiin maxay yihiin? A, sie müssen nicht tun, waxba inay baahnaan uma baahnaan. Man darf in Deutschland jederzeit überall demonstrieren. Meel walba Jarmalka qofka wuu ku banaan bixi karaa, micnaha inay wax sameeyaan ma u baahna ayaga. B, sie müssen die Demonstration anmelden. Banaanbaxa waa inay diiwaan geliyaan. C, sie können gar nicht tun, waxba ma sameynayaan, denn Demonstrationen sind in Deutschland grundsätzlich verboten. Dhammaanba banaanbaxyada dhanba in lagu sameeyo Jarmalka waa mamnuuc oo kuleeyahay, micnaha oo wax inay sameeyaan ma u baahnaan. Iyo D, Mike und Sibylle, naagta la yiraahdo, müssen einen neuen Verein gründen, waa inay urur abuuraan uu kuleeyahay, weil nur Vereine demonstrieren können. Kaliya Ururada ayaa banaanbixi kara ku leeyahay meeshan. Marka teebaa saxay? Su-aashan la weydiiyo ahayd labadan qofood oo rabaa inay banaanbax sameeyaan, isla markaana ay rabaan waddooyinka Jarmalka inay banaanbax ku sameeyaan, maxay yihiin marka horeysa inay sameeyaan? Haddii aad rabto waddanka Jarmalka inaad banaanbax ku sameyso, waa inaad banaanbaxaaga aad diiwaan gelisaa. Sie müssen die Demonstration anmelden. Waa inaad marka banaanbaxaaga aad diiwaan gelisa adiga. Su-aasha 244 wuxuu ku leeyahay: Welchen Schulabschluss braucht man normalerweise, um an einer Universität in Deutschland ein Studium zu beginnen? Shahaado noocee ay u baahan tahay haddii aad rabtid Jarmalka inaad jaamacad aad wax ka jaamacad ka barat, aad rabtid inaad jaamacad barato ama jaamacad aad ka qayb qaadato? Wax shahaadooyinka u baahan tahay maxay tahay ayuu ku leeyahay. A waxaa u baahan tahay ku leeyahay das Abitur, Abitur u baahan tahay ku leeyahay si jaamacad aad u tagto. B waxaa u baahan tahay ein Diplom aa u baahan tahay ku leeyahay. C waxaa u baahan tahay ku leeyahay wax la yiraahdo die Prokura wax la yiraahdo u baahan tahay, iyo D die Gesellenprüfung wax la u baahan tahay ku leeyahay oo imtixaan iska qada camal u baahan tahay. So su-aashan la weydiiyo ah marka si aad jaamacad u tagto marka ama jaamacadda u bilowdo, shahaado noocay u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay shahaadooyinka wax mayaa meesha ku qoran Abitur u baahan tahay, macnaha waa inaad shahaadada Abitur ka haystaa si aad jaamacad uga qayb qaadato. Marka Abiturka keliya shahaadooyinka marka loo bandhigo wax keliya saxda ka kan waaye. Sidoo kale qofkii Fachabitur haystana wuu ka qayb qaadan karaa jaamacadiisa, laakiin maanta haddeerta meeshan la joogo Fachabitur nooguma qorno. Waxaa ku qoran Diploma iyo Prokura iyo waxaasaa ku qoran, laakiin qofkii Fachabitur haystana jaamacadda wuu aadi karaa, qofkii Abiturka haystana jaamacadda wuu aadi karaa. Labada farqi ku dhexeysa waxay tahay Abiturka wuxuu socdaa 3 sano, Fachabiturka inta badan wuxuu socdaa 2 sano ayuu socdaa, oo qofka wuxuu baranayaa Fach ayuu subject gooniyo qofka concentration siinaya. Su-aasha 245aad wuxuu ku leeyahay: Wer darf in Deutschland nicht als Paar zusammenleben? Yaa mamnuuc ka tahay inay Jarmalka si lamaan ah inay u wada noolaadaan? Yay mamnuuc ka tahay uu ku leeyahay. A waxay ka mamnuuc tahay uu ku leeyahay Hans oo 20 sano jir ah iyo Maria oo 19 sano jir ah inay lamaan ahaan ay u wada noolaadaan mamnuuc uu ku leeyahay Jarmalka. B Tom oo 20 sano jir ah iyo Klaus oo 45 sano jir ah inay wada noolaadaan Jarmalka mamnuuc uu ku leeyahay. C Sofia naagta la yiraahdo oo 35 sano jir ah iyo Lisa oo 40 sano jir ah inay wada noolaadaan mamnuuc uu ku leeyahay. Iyo sidoo kaleeto Anna oo 13 sano jir ah iyo Tim oo 25 sano jir ah inay wada noolaadaan Jarmalka ama lamaan ahaan ay wada noolaadaan mamnuuc waa ku leeyahay. Marka teebaa saxay? Su-aashan la weydiiyo ahayd iyo mamnuuc tahay Jarmalka inay wada noolaadaan lamaan ahaan inay wada noolaadaan, waxaa mamnuuc ah Anna oo 3 sano jir ah iyo Tim oo 25 sano jir ah. Dadka 18ka ka yar iyo qofka da-da yar, da-da ka yar iyo qof da-diisa ka weyn marnaba ma wada noolaan karaan. Qof oo 13 sano jir ah adigoo da weyn ah lamaan ahaan ugulama noolaan kartid, oo systemka Jarmalka mamnuucay ka tahay ama lama ogola. Su-aasha 46aad wuxuu ku leeyahay: Ab welchem Alter ist man in Deutschland volljährig? Sanadkee laga bilaabo ayuu qofka yahay qof da' weyn ah waddanka Jarmalka? Volljährig waxaa qofka markuu da-diisa weynka oo da-da loogu talagalay oo dhamays. Marka sanadkaas sanadkee waa uu ku leeyahay. A 16 sano jir qofka doo gaaro qof qaangaaro waa uu ku leeyahay. 18 sano jir lagu qaangaara uu ku leeyahay. 19 sano jir ayaa lagu qaangaara uu ku leeyahay, iyo 21 sano jir ayaa lagu qaangaara uu ku leeyahay. Marka qofka qaangaarka ah Jarmalka waxa waaye waa inuu qofka da-da 18 sano gaara, markaas ayuu qofka qaangaar u yahay. Su-aasha 47aad wuxuu ku leeyahay: Eine Frau ist schwanger. Sie ist kurz vor und nach der Geburt ihres Kindes vom Gesetz besonders beschützt. Wie heißt dieser Schutz? Macnaha dumar, qof dumar ah ayaa uur leh. Marka uurkeeda ka hor iyo markii cunug dhasha ka dambaba processkaas dhan sharci waxaa jiro oo difaac ayaa jiro, macnaha qof dumarkaas uurka leh, macnaha sharci difaaca ayaa jira Jarmalka. Marka Schutzigaas magaciisa maxaa la difaacaas ee hooyadaas xilligaas ku jirto uurka ka hor iyo uurka ka dambo, difaacaas ee hooyadaas ku jirto ama alaalinta hooyadaas la alaaliyey magaceeda maxaa waay ayuu kuleeyahay. A waxaa la yirahdaa kuleeyahay Elternzeit, xilliga lagu kala jiro waalidnimada lagu jiro waaye. Geburtsvorbereitung la dhahaa uu kuleeyahay, in uurka dhalmada qofka loo diyaariyo. Mutterschutz ayaa la dhahaa uu kuleeyahay, iyo D Wochenbett ayaa la dhahaa uu kuleeyahay. Marka hooyada uurka leh Jarmalka uurka ka cunug intiisa dhalin ka hor iyo markii cunug dhasha kadibba waxaa jirto marxalad ay ku jirto oo la dhaho micnaha Mutterschutz. Intaas hooyada haddii mar cunug uur aa qaado ilaa iyo cunuga uu ka dhashtay iyo ka bacdiba waxaa ku jirta wax la yihahdo Mutterschutz ayaa ku jirta, oo waxyaabaha dadka qaar laga rabo kale inuu qof ka shaqeeyo kale lagama rabo, in aad howlo iskuul aad oo kale waxyaabaha qaar lagama rabo.
Waxaa tahay qof oo Schutz ah ku jirtaa taa, micnaha shaqada hor u shaqey jirta, shaqada lagama soo burinayo, yacni xaquuq qaas ku ah ayaa haystaa inta aad cunuga dhashay, cunuga uurka aad leedahay iyo markaa uurka cunuga dhashay kadibba xaquuq adiga qaas ku ah ayaa jirto hooyo ahaan. Xaquuqdaasna waxaa la dhahaa micnaha ama Schutzgaasna waxaa la dhahaa Mutterschutz ayaa la dhahaa. Su-aasha 48aad: Die Erziehung der Kinder ist in Deutschland vor allem Aufgabe. In cunuga la koriyo, Erziehung waxa waa koritaanka oo caruurta in la koriyo, waxa waa shaqada oo shaqadaas waxaa iska loo kuleeyahay der Staats wadan dowladda, die Eltern waalidiinta, die Großeltern yacni ayeeyaal iyo awowayaal ayaa iskale ku leeyahay shaqadaas, iyo der Schulen iskuulaadka ayaa iskale ku leeyahay. Waa shaqa cunug in la koriyo, shaqadaas waxay u taalaa ku leeyahay iskuulaadka. Marka in cunuga Jarmalka la koriyo waxay shaqadaas iska leh hooyadii aabaha iskale, hooyadii aabaha ayaa iska leh shaqada ah in cunuga Erziehung lagu sameeyo, in cunuga la koriyo, la barbaariyo ilaa uu ka weynaanayo, hooyadii aabaha iska leh. Su-aasha 49aad, 249aad wuxuu ku leeyahay: Wer ist in Deutschland hauptsächlich verantwortlich für die Kindererziehung? Si kale ku weydiiyey micnaha Jarmalka yaa ka mas-uul oo ku leeyahay in caruurta la koriyo? A, der Staat buu ku leeyahay, die Eltern, die Verwandte qaraabada iyo die Schulen iskuulka. Marka waa isla su-aasha deena weydiiyeen micnaha oo waxaa mar walba ilmaha in la koriyo mas-uulka ah waalidiinta ayaa mas-uulka ah. Su-aasha 250aad wuxuu ku leeyahay: In Deutschland hat man die besten Chancen auf einen gut bezahlten Arbeitsplatz. Jarmalka qofku wuxuu haystaa uu ku leeyahay chance fiican oo shaqo oo boos shaqo ah oo lacag fiican ku qaadan ayuu haystaa uu ku leeyahay, laakiin waa wenn man markii oo katholisch ist, qofka markuu Catholic yahay oo diintiisa Catholic tahay, wenn man gut ausgebildet ist, qofka haddii oo si fiican wax usoo bartay, micnaha loo soo dhisay, wenn man eine Frau ist, qofka markii oo dumar yahay, iyo ta u dambeysa wenn man Mitglied einer Partei ist, markii oo xisbi ka tirsan yahay micnaha ayuu qofka haystaa buu ku leeyahay chance fiican. Marka su-aashan la weydiiyey oo ahayd Jarmalka qofka wuxuu helayaa chance fiican, shaqo, boos shaqo oo lacag fiican lagu qaadanayo keliya wenn man gut ausgebildet ist, markii qofka oo si fiican lasoo barko, qofka wax badan soo barto oo doctor noqdo ama Ausbildung fiican oo sharaf lasoo qaato, qofka wuxuu helayaa buu kuleeyahay markaas Arbeitsplatz fiican buu kuleeyahay. Qasab maa inuu qofka Catholic ahaado oo diinta Kristaan ka wato, qasab maa qofka inuu dumar ahaado, qasab maa qofka inuu xisbi ka tirsanaado, qasab maa qofka inuu cadaan ahaado. Waxa uu kuleeyahay qofka markii oo wax fiican si fiican isku soo dhisaa, wax fiican soo bartaa ayuu shaqo fiican helaya, waana xaqiiqdii ka jirta hadeertaan wadanka Jarmalka. Marka qofku wuxuu markii wax soo barto ayuu boos shaqo oo lacag badan ugu qaadanayo oo helaya. Su-aasha 251aad wuxuu ku leeyahay: Wenn man in Deutschland ein Kind schlägt, haddii Jarmalka qof oo cunug ku dharbaaxo ama uu ku dilo, geht das niemand etwas an? Qof ee qusaysa ma lahan micnaha arrintaas. Geht das nur die Familie etwas an? Familka ayay qusaysaa, waxyar qusaysaa uu ku leeyahay. Kann man dafür nicht bestraft werden? Lama qofkaas lama ciqaabo ayuu ku leeyahay micnaha cunug dharbaaxay. Iyo D, kann man dafür bestraft werden? Waa la ganaaxaya uu ku leeyahay qofkaas, micnaha ganaaxa ama la waafajinaya. Marka haddii Jarmalka qof cunug yar ku dilo, kann man dafür bestraft werden? Haddii waalid aad tahay oo ilmaha aad disho, waa lagu waxaa waaye sheeg Jarmalka ciqaabteeda qaadanaysaa, micnaha intay doonto hala ekaato, laakiin ciqaabteeda ayaa qaadanaysa oo ilmaha iyo qof walbo caruur ah in la dilo meeshan mamnuucay ka tahay. Su-aasha 221aad wuxuu ku leeyahay: In Deutschland, Jarmalka, A, darf man nur gleichen Zeit nur mit einem Partner, einer Partnerin verheiratet sein? Jarmalka hal mar hal waqti ayaa hal qof bis ayaa guursan kartaa buu kuleeyahay. Micnaha haddii aa nin tahay, hal mar ay hal naag ayaa isla hal waqti laba naag ma guursan kartid. Micnaha haddii aa naag tahayna, naag waxaa jira laba nin hal mar is guursan. Haddii aa naag tahayna sidoo kale laba partner, laba nin hal mar isla hal waqti islama guursan kartiin uu kuleeyahay micnaha. Okay. And B, kann man mehrere Ehepartner, Ehepartnerin gleichzeitig haben? En hal mar ayuu qofka xaasas badan haysan karaa ama niman badan haysan kartaa buu kuleeyahay. C, darf man nicht wieder heiraten, wenn man einmal verheiratet war? Qof haddii qof oo mar guursado mar kale ma guursan karo ayuu kuleeyahay. Iyo D, darf eine Frau nicht wieder heiraten, wenn ihr Mann gestorben ist? Naagta haddii oo ninkeeda dhintana ma guursan karto ayuu kuleeyahay iyadana. Marka tee baa saxay? Su-aashan la weydiiyo ahayd in Jarmalka wax ka jiro waxaa waaye haddii Aa hadda qof qabto laba, haddii aa muslim tahay, anaga muslimiin afar qof aa noola baneeyay, hal ka badan hal mar sharci ahaan uma guursan karto waddanka Jarmalka. Okay, guurka caadiga ah, aniga guurkeena Soomaalida ah ma ahan midka oo caadi dhaqan ahaan isku guursana aniga, laakiin guurka oo inta magaalada la tago oo magaalada la iska diiwaangeliyo oo Stadtka ay warqad eheba oo Eheschein ay kusiiso oo inaad isguursateen ah, micnaha kuwa cadeynayso, then inaad qof kaleetood kale isla processkaas aad ku marto mamnuucay kaa tahay ilaa aa qofka kaleetooda kale saaxiibnimo camal wax ku diiwaangelismaan ab. Laakiin inaa magaalada dowladda ay ku diiwaangeliso laba qofood oo hal mar aa wada qabto mamnuucay ka tahay. Hal qof bisa lagu ogolaa Jarmalka in aad ku guursatid. Su-aasha 253aad waxay tahay: Wo müssen Sie sich anmelden, wenn Sie in Deutschland umziehen? Haddii aad Jarmalka gudihiisa u guureysid meel kale, intee tahay inaad iska diiwaangeliso kuleeyahay? A, beim Einwohnermeldeamt, waxaa iska diiwaangelinaysaa meesha dadka oo laga diiwaangeliyo oo ku nool waddanka, Rathaus oo kale soo tusaale ahaan. Beim Standesamt, Standesamt iska diiwaangelinaysaa. Beim Ordnungsamt aa iska diiwaangelinaysaa uu kuleeyahay, iyo beim Gewerbeamt qoladayda iska diiwaangelinaysaa uu kuleeyahay. Marka haddii aad rabto inaad guursid Jarmalka oo meel kale u guursid, waxaa iska diiwaangelinaysaa Einwohnermeldeamt aa la dhahaa. Einwohnermeldeamt waxaa u taqaanaan Rathauska u taqaan inta badan, oo meesha xarunta magaalada laga maamulo. So meeshaas ayaa iska diiwaangeliyaa haddii qofka oo guuraya. Su-aasha 254aad wuxuu ku leeyahay: In Deutschland dürfen Ehepaare sich scheiden lassen. Jarmalka labada qofood isqabto way kala tagi karaan uu kuleeyahay. Meistens müssen sie dazu das Trennungsjahr einhalten. Laakiin inta badan waa inay alaaliyaan micnaha sanadka oo kala fogaanshaha sharciga wax u yaala waa micnaha waa inay hayaan buu kuleeyahay. Was bedeutet das? Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu maxay tahay? Maxaa laga wadaa buu kuleeyahay Trennungsjahr einhalten? Sanadkaas oo la kala maqan yahay maxay micnaheedu tahay? Micnaha A wuxuu ku leeyahay: Der Scheidungsprozess dauert ein Jahr. Processka oo kala tagitaanka ayaa wuxuu qaadanaya uu kuleeyahay hal sano. Mann und Frau sind ein Jahr verheiratet, dann ist die Scheidung möglich. Haddii ninkii naagta ay hal sano isqabaan, Scheidungka macquula uu kuleeyahay, way samayn karaan. Das Besuchsrecht für die Kinder gilt ein Jahr. Xaquuqda ah in caruurta lasoo booqdo wuxuu shaqeynaya hal sano. Iyo D, Mann und Frau führen mindestens ein Jahr getrennt ihr eigenes Leben. Ninkii naagta hal sano, ugu yaraan hal sano ayay kala fogaanayaan buu kuleeyahay. Danach ist die Scheidung möglich. Hal sano markay kala maqnaadaan ayaa kala tegitaanka ayay macquul noqonaysaa ayuu kuleeyahay. Marka tee baa saxaya? Su-aashan weydiiyo oo ahayd Jarmal gudihiisa nin iyo naagta way kala tegi karaan, laakiin inta badan waa in sanadka kala tegitaanka ay hayaan ayuu kuleeyahay. Marka micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxaa waaye, saaxiibayaal, wax kale maahan, haddii aad si official aad isku guursateen oo dowladda aad tagteen oo iska diiwaangeliseen oo aad kala tagtaan, wuxuu ku leeyahay: Mann und Frau führen mindestens ein Jahr getrennt ihres eigenes Leben. Hal sano ayay labada qofood kala dheeranayaan oo kuleeyahay ee meesha ku nool ay kala tagayaan. Danach ist die Scheidung möglich. Kadib ayuu furiinku hirgalaya ayuu kuleeyahay. Markaas 255 wuxuu kuleeyahay bei Erziehungsproblem, 255 wuxuu kuleeyahay: Bei Erziehungsproblemen können Eltern in Deutschland Hilfe erhalten von. Haddii koritaanka dhibaato cunugaalka aad korinaysa, hadii dhibaatooyinka la kulmaan, wax waalidka waxay caawinaad ka heli karaan uu kuleeyahay vom Ordnungsamt ayay caawinaad ka heli karaan uu kuleeyahay, waaxda nidaamka waddanka. Schulamt ayay caawinaad ka helayaan uu kuleeyahay, waaxda iskuulka. Jugendamt ayay caawinaad ka helayaan uu kuleeyahay, iyo sidoo kaleeto Gesundheitsamt, waaxda caafimaadka ayay caawinaad ka helayaan uu kuleeyahay. Marka haddii Erziehungsproblem aa haysto, haddii cunugaaga dhibaatooyin ay haysto oo aad kori laadahay oo dhibaatooyin qaas ay haystaan oo wax bara laayahay oo dhibaato cudurro qaar iska haystaan oo kale iyo waxyaabo kaleeto lamid ah, waxaa ka caawinaya koritaankaasi kuleeyihiin Jugendamt ka caawinaya. Micnaha ciyaamahaas dhibaatooyin koritaanka ugu haystaan Jugendamt u tagaysaa, dhibaatooyinka u sheegaysaa bay kuleeyihiin qolada carruurta qaabilsan. Kuwaasaa marka ku caawinaya oo cunugaada processkiisa kula galaya. Markaas micnaha 256 wuxuu ku leeyahay: Ein Ehepaar möchte in Deutschland ein Restaurant eröffnen. Family qaar laba qof isqabto ayaa rabta inay restaurant furaan, maqaayad inay furaan bay rabaan. Was braucht es dazu unbedingt? Maxaa u baahantaa ugu yaraan, maxaa u baahantaa kuleeyihiin? Ein Erlaubnis der Polizei, waxaa ugu baahantaa ogolaasho oo booliska ah. Eine Genehmigung einer Partei, xisbi inuu ku ogolaado waaye. Eine Genehmigung des Einwohnermeldeamt, qolada oo Rathauska inay ogolaasho ku siiso, iyo ein Gaststättenerlaubnis Von der zuständigen Behörde u baahan tahay micnaha. Marka teebaa sax ah? Haddii aad rabto inaad maqaayad furto, waa inaa haystaa, waa inaad soo qaadataa bahasha la yiraahdo Gaststätten Erlaubniskan. Waa inaad kasoo qaadataa micnaha waaxda u qaabilsan ayada inaad kasoo qaadatid bahashan, kadib ayaa restaurant furan kartaa. Inaad iska soo baxdo oo maqaayad iska furato ma shaqeynayso wadanka Jarmalka. Waa inaa waxaad iska diiwaangelisaa. Kuwaas ayaa marka waxay kaa baahayin ku weydiinaya markaas. Eine erwachsene Frau möchte in Deutschland das Abitur nachholen. Qof oo dumar ah, hooyo, qof oo dumar oo duq oo weyn ah oo weyn ayaa waxay rabtaa Abitur inay nachholen ku samayso, inay markale ku celiso Abiturka ayay rabtaa. Das kann sie an, taas waxay ku samayn kartaa buu kuleeyahay, an einer Hochschule, jaamacada ku samayn kartaa buu kuleeyahay, einem Abendgymnasium ayay ku samayn kartaa, habeenka iskuulka habeenka la dhigto ku samayn kartaa buu kuleeyahay, eine Hauptschule buu ku samayn kartaa buu kuleeyahay, iyo sidoo kaleeto ein Privatuniversität ayay ku samayn kartaa, university oo bisil privat ayada lacagta kaaga bixinayso ayay ku samayn kartaa ayuu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Qof dumar ah oo qaangaar ah ayaa Abiturka inay markale ku celisa rabtaa buu kuleeyahay. Waxay ku samayn kartaa marka Abiturkaas waxaa kusoo celin kartaa waxay tahay Abendgymnasium aa booqanaysaa. Marka habeenkii mid la dhigto ayaa booqanaysaa si Abiturkaaga aad dib ugu soo celisid. Su-aasha 258 wuxuu kuleeyahay: Was darf das Jugendamt in Deutschland? Jugendamtiga Jarmalka maxay awoodaan ayuu kuleeyahay. A. Es entscheidet, welche Schule das Kind besucht. Waxay go'aansanayaan uu kuleeyahay iskuulka oo cunuga booqanayo go'aansanayaan uu kuleeyahay. Es kann ein Kind, das geschlagen wird oder hungern muss, aus der Familie nehmen. Haddii cunug oo la dilo ama gaajo la gaajeeyo ama cunto la siinin uu kuleeyahay, familka waa laga qaadaya bay kuleeyihiin. Es bezahlt das Kindergeld an die Eltern. Waxay bixiyaan uu kuleeyahay lacagta Kindergeldiga oo waalidiinta. Iyo es kontrolliert, ob das Kind einen Kindergarten, waxay kontrolayaan inay cunuga Kindergarten oo booqday in kale ayay kontrolayaan ayuu kuleeyahay. Marka su-aasha nala weydiiyo ee Jugendamta maxay xaq u leeyihiin Jarmalka? Waxay xaq u leeyihiin waxay tahay haddii cunug aad dishid ama cunugaaga aad gaajo ku dishid oo kaleeto kale ama dhibaatooyin aad kusoo saa-idisay cunugaaga, xaq waxay u leeyihiin cunuga kaasoo qaadaan Jugendamtiga kay kaala soo wareegaan. Su-aasha 259aad wuxuu ku leeyahay: Das Berufsinformationszentrum oo loo soo gaabshay BIZ bei der Bundesagentur für Arbeit in Deutschland hilft bei der. Qoladan Berufsinformationszentrumka ah waxay ka oo Agentur für Arbeit ka diiwaan galsan waxay ka caawinayaan oo ku leeyahay in aad Rentenberechnung, inaad lacagta Rentenka xisaabiso ka caawinayaan buu kuleeyahay. Lehrstellensuche, meelaha wax lagu bartay oo lagu raadinayo ay ka caawinayaan buu kuleeyahay. Steuererklärung ay ka caawinayaan inaad Steuererklärung sameyso, canshuur celin inaad sameyso, iyo dee Krankenversicherung, kaarka caafimaadka ay ka caawinayaan ayuu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Qoladan Berufsinformationszentrumka ah waxay ka caawinayaan waxay tahay Lehrstellensuche, inaad meesha wax ku baran lahayd, Ausbildung ahaato, waxay doonta ahaato, inay kula raadiyaan ay ka caawinayaan si aad hore ugu socoto ama aad u horumarto. Su-aasha 260aad, isla markaana su-aasha ugu dambeysay ee qeybteena: In Deutschland hat ein Kind in der Schule, cunuga Jarmalka wuxuu ku haysta ayuu ku leeyahay, Recht auf unbegrenzt Freizeit, xur oo Freizeit oo aan xadidnin ayuu ku haystaa buu kuleeyahay, xaq ah. Wahlfreiheit für alle Fächer, inuu maadada oo rabo go'aansan karo ayuu xaq ku haystaa uu kuleeyahay. Anspruch auf Schulgeld, lacagta Schulgeldig inuu qaato ayuu xaq u leeyahay kuleeyahay. Iyo Anwesenheitspflicht, in oo soo xaadirid oo waajib ah ayuu cunuga leeyahay kuleeyahay. Marka su-aashan lagu jawaab, Jarmalka qofka cunuga ah wuxuu haystaa buu kuleeyahay Anwesenheitspflicht. Haddii cunug oo jiro iskuul aado, waxaa cunugaas waajib ku ah Anwesenheitspflicht, in uu iskuulka tago oo maalin walba xaadiro waa waajib asiga ku tahay, haddii aysan dhibaatooyin kale aysan hayno, xanuunsaneyn oo waxyaaba familkiisa oo cudur daaran oo kale. Haddii intaas laga tago, cunuga waxaa waajib ku ah inuu Anwesenheitspflicht noqdo, inuu maalin walbo xaadiro iskuulkiisa markii uu joogo. Intay kusoo gabagabeynana saaxiibayaal, haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, marnaba ha ka laba shakin ay la soo xiriirtid. Inta aan kulankan kulan ka xiisa badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.